Guddiga baadhista xasuuqi ka dhacay Somaliland sannadihii 1984-kii ilaa 1991-kii ee ay u geysatay dowladii kaligitaliskii Soomaaliya, maalintaasi oo loo asteeyey 3da Juun u dhacay xasuuqii ugu badnaa oo ay ku naf waayeen kumanaan ka mida shacabka reer Somaliland iyagoo aan waxba galabsan. Guddida baadhista xasuuqa Somaliland ayaa kusoo bandhigay magaalada Hargeysa muuqaalo ka turjumaya xasuuqii baanaa ee wadanka ka dhacay iyo weliba xabaalo wadareedyo ay u sameeyeen dadkii la xasuuqay. Munaasabada loogu baroordiiqayo waxyeeladii iyo xasuuqii ballaadhnaa ee loo geystay dadweynaha reer Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, cadaaladda, xildhibaano, qaar ka mid a mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SLM iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida baadhista xasuuqa Somaliland, Khadar Axmed Like, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii ay ku guda jireen hawshan baadhista xasuuqa iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqaynaya.
Maalintaas oo sababta loogu asteeyey ahayd kolkii guddidani aada iyo aad dad badan ay waraysteen, ay u qaateen ahayd inay ahayd maalintii dadkii ugu badnaa la xasuuqay oo dadkooda imika tiradooda dadku actually aan weli la hubin tiradu inta ay tahay, laakiin lagu qiyaaso 50, 60 kun oo qof in ay xasuuqaasi u ahaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka cadaaladda, xildhibaan Cartan oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada, Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah asaasayaashii ururkii SLM, waxayna dhammaantood awood siiyeen in la weyneeyo maalinta 3da Juun oo ku astaysan xasuuqii ugu badnaa ee dadka reer Somaliland ka soo gaadhay dowladii Soomaaliya ee wakhtigaasi ka talinaysay waddanka. Dadweynaha Somalilandna meel kastoo ay joogaan ku booriyey inay xusaan oo xusuustaan ayaamihii qadhaadha ee soo maray dadka reer Somaliland, iyaga oo xukuumaddana fariin u diray.
Inagu hadda munaasabad baynu halkan u fadhiyaan ku xusayno maalinta taariikhdiga amba boggeenna taariikhda ee madoobaa ee xasuuqa ku suntanaa. Maxaynuu xusaynaa markaa weeye? Waxaynuu xusaynaa inaan la ilaawin wixii dhacay.
Waa jimcihii xigay jimcihii la soo galay Burco, SNM soo gashay 27-kii May ayaa SNM soo gashay magaalada Burco. Maalin jimcaa bay ahayd. Jimcaha jimcihii xigay weeye maalintan aynu u calaamadinay xasuuqu.
Qof kasti taariikh u hayaa. Maalin dhaweytaanu Cerigaabo jooga waxaan la kulmay tuulo la yidhaha Kal Sheekh oo ilaa 60 qof oo iska roga inta la saaray sida dhagxanta looga soo daadiyo xabad lala dhacay. Ina yaroo markaa 12 jir ahaa oo ka cararay oo ay xabad ku baacsadeen oo ay xabaddii kaga dhacday boqonta oo haddana sii cararay oo ay dhiiggiisi soo dabagaleen, laakiin badbaaday oo ay aakhirkii waayeen oo god yar u galay ay ka saari kari waayeen.
Yihiin in la xuso, la xusuusto, si wanaagsan loo aaso, la ogaado taariikhda ay galaan way u baahan yihiin eheladii iyo carruurtii iyo dumarkii ay ka baxeen.
Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV, Hargeysa.